Ayay dulucdeedu tahay.
Doorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye, dalkiyo dadkaba.
Kuwii dadii lahaa.
Degaan iyo baarlamaan.
Doorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaa wanaagsan daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Masraxa Musharaxa oo uu marti noogu yahay Yuusuf Kirix Cawad, oo ka mid ah aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo mujaahidiinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waqti dheerna kusoo jiray arrimaha siyaasadda. Doorkan waxa uu musharax u yahay golaha wakiilada, isagoo u tartamaya gobolka Maroodijeex, kala tirsan xisbiga Kulmiye. Kusoo dhowow, Yuusuf Kirix, barnaamijka.
Waan ku dhowahay, adeer. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aadna waxaan u mahadinayaa bahdan telefishinka qaranka ee igu soo casuntay inaan halkan ereye ka idhaahdo. Dhammaanna dadweynaha imaqlaya iyo kuwa i dhegaysanayaba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan dhaafo, horta waxaan ku dhashay dee magaalada Hargeysa iminka codka ka doonayo. Waxaan ku dhashay meelaan inagaba fogey iminka halkaan aanu ka hadlayno. Elementary iskuolka waxaa ka galay isaguna meel dhow iskuolka Biyo Dhacay elementary. Dugsiga dhexe waxaan ka galay kan ka sokeeye isna nagu dhow. Berigii hore Biyo Dhacay baa la odhan jiray intermediate, imika Sheekh Cali Ibraahim baa la yidhahdaa. Secondaryga waxaan ka galay magaalada Hargeysa, dugsiga Faarax Omar. Faarax Omar baana form fourkii ku dhamaystay. Intaasi waa waxbarashadaydii hore ee dugsiga hoose, ka dhexe iyo ka sare. Markii aan dugsiga dhexe, dugsiga sare ka baxay, waxaan tegey Xamar ama Muqdisho. Waxaan galay kuliyaddii la odhan jiray Lafoole. Lafoole ayaan ka qaatay digriiga la yidhaahdo biochemistry. Intaa wixii ka dambeysayna macallin baan ka noqday dalka. Waxaa ugu horreeyey dugsiga Sheekh oo aan macallin ka noqday Hargeysa, Faarax Oomaaroo dugsigii aan ka baxaya, 1st July 1982-kii, markii dacdaradii iyo dhibaatadii iyo dilkii iyo kufsigii ummaddu ay heer sare gaadhay, ayaanu samaynay urur yaroo la odhan jiray UFO. Malaha waa maqasheene. Waxaanu ka shaqayn jirnay meelaha ay dadku aada ugu baahan yihiin, sida dhakhtarka iyo meelaha caafimaadka. Taariikhda dib waa wada haysaane, waxaa dhacday ina la ugaadhsaday, in rag badan la xidhxidhay. Markay halkaa marayso, anigu Hargeysa dhexdeedaan ka iibsaday qori aakaaya iyo afar khasnadood iyo baastoolad microfa. Markii noloshii cidhiidhida noqotay, aniga iyo rag kale oo nin mooyaane intooda kale ay maanta inaga hooseyso, Allah u naxariistee, oo wada jaamiciin ahaa, ayaanu halkaa Hargeysa ka lugaynay, annagoon miyi aqoon oon dal aqoon oo meel walba noo cusub tahay baanu gaadhnay meesha Qudhac Raamaale la yidhaah. Halkaasaanu ka galay jabhaddii dalka xoraysay ee libineed ee la odhan jiray SNM. Taariikhdaa laga soo bilaabo oo 82-kii ahayd ilaa iyo 91-kii, markii dalkan aynu joogno la xoreynayay, dib loo xoreynayey, ururkii SNM baa ka tirsanaa. Taariikh ahaan haddaan dib ugu yaro noqdo, 3 sannadood iyo 3 bilood waxaan joogay xeryihii ka samaysnaa Koonfur, Doolow iyo Baari. Halkaasaan dagaalka kaga jiray. 1988-kii, maalintii Hargeysa lasoo galay, 31-kii May, oo malaha dee qasdi ahaan baa la isugu hagaajiyee, Maalinta la yidhi codka waa la dhiibayaana waa 31-ka May. Maalintii aanu Hargeysa soo galayna waxay ahayd 31-kii May. Waxaan la socday ciidankii karintaa Sheekh Cumar ka soo dhaadhacay 2dii habeennimo. Qaybta 26aad oo halkii ciidanku ugu xoogga weynaaya ayaanu 2:20 ka bilownay dagaal. Anigu 5tii aroornimo ayaan ku dhaawacmay. Nasiib wanaag, dhaawacaygumu cuslayn, dhaawac fudud oo jiirayna buu ahaa halkaa bawdada. Intaa wixii ka dambeeyey dagaalkaasumaan ku jiray.
Dalka iyo siyaasadiisa iyo maraaxilkiisuba kusoo jirtay. Aad baad mahadsantahay Camo, taarikh dheer baad kasoo sheekaysay. Xilal fara badan oo kala duwan baad dalka kasoo qabatay, ilaa xildhibaan golo deegaana ayaad kusoo baxday, hore lagugu doortay. Maxaa kugu kalifay doorkan inaad noqoto xildhibaan u tartama golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland?
Horta taariikhdeedii waxbarasho in yar baan ka dulbooday. Waxaan bartay sharciga, qaatay digrii sharciga ah, waxaana ka qaatay Jaamacadda Hargeysa. Mar labaad baan jaamacad ku taalla Central London oo la yidhaaho Open University ayaan ka qaatay digriga masterateka LLM oo sharciga ah. Imika su-aashaadii haddaan toos uga jawaabo, waxaan isleeyahay 91-kii markii aynu dalka dib u qabsanay ilaa iyo maalinkaa maantee aynu joogno, xilli kasta iyo xumaan kasta iyo wanaag kasta iyo dagaal kasta iyo turxaan kasta iyo sharaf kastaba waanu soo joogay. Dalka meel laba ugamaan bixin. Waxaan isleeyahay wax badan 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 baad ka warhaysaa, aad baad ugaga fiicnaanaysaa dadka ay wax badani taariikhdii ummaddani soo martay uga dhiman tahay. Waxaan isleeyahay aqoon kugu filan iyo waayo aragnimo kugu filan iyo sharci oo aad aada aqoon ugu leedahay inaad inta kuu hadhay cimrigaaga ummaddaada uga faa'iideyn karto ayaan isleeyahay. Sidaa daraaddeed ayaan goostay inaan ka mid noqdo ama u tartamo ama musharax u noqdo golaha wakiilada Somaliland. Maxaan ku idhaahdaa, aqoontayda iyo waayo aragnimadeyda oo aan la kaashanayo Ilaahay ayaan isleeyahay wax weyn baad ka tari kartaa. Taasi ay igu kaliftay inaan maanta isu soo taago inaan ka mid noqdo golaha wakiilada.
Yuusuf Kirix, inagoo ka faa'iidaysanayna waaye aragnimadaada, aqoontaada iyo siyaasadaada, maxaad is leedahay waad ka kabi kartaa dhanka shuruucda iyo dastuurka dalka iyo qodobo kooban adigu kusoo koobiya kuu muuqday waxyaabaha kugu kalifay?
Horta dee cid kasta oo shaqo qabata ama cid kastoo hawl haysaa dhaliil ma weydo. Qof meel iska fadhiyo maan dee dhaliil la dhaliilin. Muddo badan ayaa uu inoo jiray golahu. Muddadaa waxyaalo badan oo dhaliila ah ayay leeyihiin, waxyaalo badan oo wanaag iyo horumar ay qabteenna way jirtaa. Haddaan kaa soo qaato metel dhaliilaha uu leeyahay goluhu, waxaa ka mid a magaalada Hargeysa oo aan anigu in badan ku jiray deegaankeeda oo caasimadii dalka ah, ilaa iyo maanta iyada iyo Balaygubadle ama Daarasalaam oo agteennii waa isku sharci, isku sharci baa ka fula. Caasimadda oo sawirkii ummadda ah oo indhihii ummadda ah ma laha xeer caasimadeed, xeer caasimadoodee u gaara ma laha Hargeysa. Waxyaalaha dhaliisha ah ee baarlamaankeena lagu sheegi karo waxaa ka mid ah, taasaa ka koowan, Waxyaalaha kale la dhaliili karo waxaa ka mid ah imika sharcigeena iyo dastuurkeena iyo qawaaniinteena waxay odhanaysaa one man one vote. Waxaa laga yaabaa dadka ee Somalilandna dee ma kala laha mumtaas iyo caadi, dee ma kala laha. Meel baa wakiilku wuxuu ku soo baxayaa 1500 oo qof, meelna wuxuu ku waayayaa 5000. Waa dhaliilaha ku jira dee sharcigeena. Waxaana la leeyahay one man one vote ayaa la odhanaya. Waxyaalaha loo baahan yahay in laga fiirsado oo ay wax isku mida xildhibaanadu ku soo baxaan golaha wada fadhiisanaya aan kala sarrayni ayay dee ka mid tahay.
Bal markaa halkaa noogu yar hako, Yuusuf adeer, sidee laisu waafajin karayaa? Ile waa populationkii ayay ku xidhnaatay tiradan iyo bal qaabkaad adigu isleedahay waa laisu waafajin karaya waa sidee?
De horta dimuqraadiyaddu inagu kow ma nihin.
Waa run.
Adduunkoo dhami meelo badan baa dimuqraadiyadda ku shaqeeya. Dee matal waxaad ka soo qaadi kartaa 82 weeyaan golaha baarlamaanku, 82 xildhibaan weeye. 82-kaa xildhibaan waxaa dee loo qaybinayaa dadka footeeya dalka
ee la hubo,
bari ilaa galbeed, ee la hubee kaararka qaatay ama markaaba soo baxay. 82-kaasaa dee loo qaybinayaa dadkii dalka ku noolaa ee footeeyey. Waxaa kuu soo baxaya qof waliba dee rejyada uu leeyahay Uu kusoo baxayo.
uu kusoo baxayo.
Haddii anigoo Hargeysa jooga aan 5000 oo cod ku waayo, meel kale nin joogaana uu 1800 ku soo baxo, labadayaduba aanu baarlamaanka wada fadhiisanayno, isku cod iyo isku awoodna aanu nahay, dee miyaanay dhaliil ahayn?
Dabcan.
Miyaan la odhan karin dadkiibaa dee qofna qofka meel jooga iyo qofka meel jooga 1 is to 5 bay yihiin?
Dabcan.
Ma garanaysaa? Marka waxa weya de waxyaalaha jira in lahoos loo eego oo la dhali oo dhaliil lagu soo loo soo jeedin karay ka mid tahay.
Waa tahay. Intii hore musharaxnimadaada maad soo bandhigin, laakiin waxaan filayaa in rabitaan ka yimi malaha xagga bulshada aad ka soo jeedaa iyo deegaanka iyo dadka danaynay ku danaynaya ay kalifeen inaad soo sharaxdo. Ma filaysaa doorkan qaabka doorashooyinkeenu u dhacayaan iyo oo maxay ahayd tooley ee isbarkan oo markii ugu horreysay golayaal deegaan iyo baarlamaan la isa saaro, abaaraha jira, adiga oo taa ku dabaqaya khibradaadii waayo aragnimadaada siyaasadeedna aan ka faa'iidaysanayno, maxaad ba bulshada ugu baaqaysaa? Maxaad filaysaa dadku mausoo doorashadu sideedii ma u wada qabsoomi kartaayo labadaa door, labadaa doorasho isbarkanba dadku sidee kusoo bixi karaya maad isleedahay?
Horta aad baad mahadsantahay adeer, waa su-aal wanaagsan. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa maanta roobkii wuu inoo daay.
Maasha Allah.
Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu inoogu wado meelo badanna uu gaadho. Dhibaatada ugu badan ee dadku ayna weydiinayeenna waxay ahayd biyo la'aan. Biyana waa kuwa Ilaahay ku booyad lagu waxba ma taro. Ilaahay hadduu roobka inoo shubo, horta wax badan baa inaga degaya. Dhaliisha dadka ee doorashadan laba eri ka odhanaya. Waxyaalaha markii hore aan aada ugu soo hanqaltaagi waayey ama aan aada ugu dadaali waayey inaan musharax noqdo waxaa ka mid ah: kow, berigii xisbiyada la sameynayey dadka rajada weyn ka qabaan ahaa xisbiyada. Waxaan islahaa hal darajo yaanay fogaanbe ayaa qabyaaladii laga yara dhaqaaqi, waxaa la gaari inay dadku si kale wax isugu noqdaan, halkay iminka abtirsimoon wax isaga yihiin inay si kale wax isugu noqdaan, oo for example dadka meel ka wada shaqeeya ay isku qolo noqdaan, dadka tagsiilayaashii ay isku qolo noqdaan. Waxaad moogtaa iminka inaynu geerishkeedii gallay, inaynu qabyaaladii oo sideediiya gallay. Berigii 60-kii baa nin baa wuxuu yidhi: "Gaajada ka bax baan guntiga u xidhee, ma haddaan galay geerishkeedii." Waxaynu xisbiyada u samaysanaynaa, adeer, inaynu tallaabo ka yara qaadno qabyaaladda oo aynu si kale wax ku qaybsanno, si kalena wax isugu noqono, oo dadka isku xisbigii bal at least Ay dana gaara wadaagaan oo isku qolo noqdaan. Waxay noqotay tii oo sii dhaadhacday oo weliba reerihii sii dhaaftay oo ilaa caqaar gaadhay baan arkay.
Dabcan.
Taasi waxay noqotay waxyaalaha markii hore dib ii dhigay. Ta labaad, dadkii oo intiisa badani hunguri doorashadaba u arka ganacsi iyo in wax la kala iibsado oo dhaliisheeda leh. Dadweynaha waxaan u sheegayaa, sidaa dadka su-aasha igu weydiisay, ninku marka ay codkooda ka iibsadaan, ay 40 gool wax weydiiyaan, marka uu xilka qabto ee uu meel u tago, wax noo qabadii odhan kari maayaan.
Dabcan.
Ila waa kuwii codkoodii ka iibiyey ee lacagta ka siistay. Ilaa uu intiisii helayo oo uu libinlaabkeed helayo, dee aroorta waddan noo samey inay yidhahdaanba maaha. Hadday laakiin maanta si xilkasnimaa u doortaan oo ay codkooda siiyaan, isagoo ay dayn ku leeyihiin ayuu berita shaqada qaban, dabeetana dantoodu ka shaqayn. Anigu dadweyne waxaan leeyahay, haddaa aroorta doonaysaan inay wax idiin qabtaan, dee dadkan aad lacag keena leedihiin ama aad ganacsi ka dhigaysaan warqadiinii yareedeed dalka maganaysaa muwaadinimada, aroorta ha dhaliilina ninkii oo ha odhanina waxbuu noo qaban waayey, ilan idinkuba u qaban weydee.
Xaaji Yuusuf, barnaamijkan waxa sharciba u ah oonu xildhibaanada weydiina musharaxiinta u tartamaya golaha wakiilada noqonaya su-aal ah: intee kharashee kaa baxday, yaa kaa kabaya, yaa kaa bixinaya? Adigoo Yuusuf maxaa toolay Kirix Cawada, adigan leh bulshadii, waar maanta markaad ku xidhaan lacag ee aad codkii ka iibisaan, dee berri waxqabada ka sugin. Adiguna dee waxaa tahay aataartii magaalada Hargeysa, raggii waaweynaayay dee dadkan iyo dalkanba wuxuu soo qabtay baa tahay. Weliba lagu weydiiyey kharash maka intee leg base kaa baxday?
Horta dee kharashku waa kala laba. Gaarigaad kiraysanaysa waa kharash, stiikarkaad daabacanaysa waa kharash, dadka intii kuu shaqaynaysa waa kharash.
Dabcan.
Weliba anigu haddaan xildhibaan ahay, sida deegaanka intan dee magaalada kuma koobni. Galbeed haddaad u dhaqaaqdo, markaan Maroodi Jeex xidhaa, Arabsiyaad ka bilaabaysaa ilaa iyo Wajaale ilaa iyo xad oo dhan, intaa gaadiid iyo shaqaale iyo sticker iyo anigu ta aan ka werweraya waxa weeye, waxaasoo dhan waa kharash, waanay baxayaan, waana la og yahay. Laakiin inuu qofkii kaarkiisii codaynta lacag ku doono, ta aan ka digaya waa taa. Anigu deegaanka Hargeysan ahaan jiray, guddoomiyaha guddida arrimada bulshadaan ahaan jiray. Waxaan isleeyahay magaalada Hargeysa wax badan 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 baad ka qabatay. Waxa aan ka qabtay markhaati waxaan ka dhiganayaa dadweynaha reer Hargeysa. Haddaad ka soo qaado, maxaan ku idhahdaa, ururada bulshada, ururada khudradda, kuwa hilibka, kuwa maxaan ku idhahdaa kabaha, kuwa dharka, giddigood laga bilaabo idaacadda ilaa iyo Waaheen, ciddii dhex taagnayd habeen iyo maalin ee ka shaqaynaysay baan ahaa. Dad fara badan baa iminka ii yimaada oo yidhaahda abaalkaagii baanu kuu gudaynaa. Dadkaasaan ka dhiganaya anigu markhaati. Soomaalida waxay tiraa beenaal markhaatigiisu fogayaaye. Maalintii aan xilka u hayay ummadda inaan wax badan u qabtay, markhaatigii halkaasaan ka dhiganaya. Tan imika dee horta durmaanintuta ilaaq dalbay baa la yidhi. Markaad doorasho u soo baxdo ee aad dalkeenna taqaano ee aad dadkeenna taqaano, dee qofku inuu kharash ku talagalaa waa qasab. Farina kama qodno, waynu ognay.
Dabcan.
Maanta bishu waa dhowr iyo toban, bisha dambe 31-keeda weeye. In badanna imika way soo socotay, inkastoo anigu dhowaan aan hawsha soo galay oo laygu qasbay sida aad aduguba sheegtay, oo la ii yimi oo laygu yidhi waanu kaaga maarmi weyne.
Ee gal haddana geed walba in gubtaa way hoos taallaa baa la yidhi. Dee hawli ma yara, kharashna ma yara, waanaynu ka war haynaa dee sida uu xaalku yahay. Dee horta anaa iska taageeray kharashka iyo reer Kirix oo malaha dee hanti lagu tuhmayo.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka ayaynu gudagalnay, adeer. Waxaan doonayaa inaad kusoo koobto bal saddex qodob oo koob kooban oo aad leedahay ugu doorta haddaan ahay Yuusuf Kirix Cawad oo golaha wakiilada kuu qorshaysan inaad wax ka bedesho. Waa qodob. Qodobka kalena waxa weeye baaqa kaba dambaysta ah ee aad u dirayso taageerayaashaada.
Midda koowaad, de horta anigu waxaan dadweynaha u sheegayaa intii jabhaddii iyo intii dagaaladii waan ka soo sheekeeyey 91-kii ilaa maantana dadkaygaan dhex jooga. Halkaan ka soo baxaya waa dadkayga, anigu dibadda kamaan soo dhoofin. Haddii ay balaaya timaadana anigu dadkayga meelaan uga dhaqaaqa garan maayo, iyagu ma dhex joogi, waayo baasaboor ajanabiyana ma haysto, jinsiyad dibaddana ma haysto. Aroorta hadday wax dhacaan baasaboorkaa Somaliland oo Ilaahay ii sakhira mooyaane ku kaloon meel ku tegi karayaa ma jiro. Dadkani markay qaxeenna waan dhex taagnaa, markay wanaagsanaanina waan dhex taaganahay. Dee waxaan leeyahay idoorta, anigaan meel idinka tegayni. Talabaad, aniga dadkayga iyo Hargeysa oon cod ka doonaya way tijaabisay, horaan deegaanka u galay. Haddii aan ummadda waxeeda boobayna iyagaa ka markhaatiya, yaanay cod siin. Haddii aan ummadda waxeedii hagaajiyeyna iyagaa iga markhaatiyo, waan anigii markhaatiga gashadaye. Dee waxaan ahay kii uune shalayba wax idiin qabtaye, dee maantana gacan isiiya baan leeyahay oo igeeya halkaan u jeedo oo aan weliba islaahay waxbaad ka qaban. Da'deedii baan joogaayo, waayo aragnimadeedii baan leeyahay oo aqoonteedii baan leeyahay oo ma garanaysa sharci ahaanteedii baan leeyahay. Dadweynaha aan codka ka doonayo, inkastoo sidaan hadalka usoo sheegay ay soo gaabatay, waayo maanta waxay ahayd khudbaddaydaasi aan codka dadka kaga doonayaa inay bari iyo galbeed ay dhammaantood ku wada socoto. Iminka waxaad moodaa inta aan codka ka doonayaa inay caqaartaydii yarada hoose inay tahay. Qofkuna haddii reerkooduna codsiiya dee waa nin tollaaya yidhi, waxaa ka wanaagsan dad kala jaada oo magaalada degan oo meelo kala degan oo kala abtirsiima ah qofka ay soo saaraan ayay quwi tahay xildhibaannimadiisu. Anigu taasaan ka doonayaa inay dad fara badani codka ay siiyaan ayaan ka rajaynayaa. Dadkii aan abaalka u galay inay codka ay siiyaan baan ka rajaynayaa. Dadkii aan macallinka u ahaa ee aan wax u dhigay inay codka ay siiyaan baan ka rajaynayaa. Dadkii aan xuquuqdooda ilaaliyey, sida dadka laga tirada badan yahay gabooyaha, 14 sanood baan u shaqaynayay oo aan waxbarashadooda ka qayb galay oo aan horumarkooda ka qayb galay oon shaqogelintooda ka qayb galay. Iyaga laftoodana maanta waxaan leeyahay dee abaalkaygii ii guda oo maanta waxay tara. Codsigaasaan u jeedsanayaa dadka reer Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex meel kastoo ay ka joogaan.
Waa tahay, kaasin waa Yuusuf Kirix Cawad oo golaha wakiilada uga tartamaya xisbiga Kulmiye gobolka Maroodi Jeex. Intaan barnaamijka lamida ku kulmi doono, waa anigoo Xasan Ismaaciil Maxamed Hashaaha oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Aad baad mahadsantaha, adeer.
Dadiin lahaa.
Degaaniyo baarlamaan
Dorkooda in loo tartamo
ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo tartamo
Ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye dalkiyo dadkaba.
Kuwii dadiin lahaa.
Degaaniyo baarlamaan
Dorkooda in loo tartamo
ayay dulucdeedu tahay.
In loo tartamo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Baahiyuu kolle de waa adduunya, ma dhammaanayaan. Hawshii la qabtaaba baahi bay leedahay oo baahi ma dhammaanayso. Alxamdulilah, baahideeduna dadkan unbay ku xidhan tahay. Ilaa 12 sannadood imika way tahay intaa la waday. Wax meel u yaallay oo loogu hagaagayay may jirin. Dadkaas unbaa maalinkan maanta Ilaahay u sakhiray. Dad badanina alxamdulilah way ka qayb galaan. Dee iminkana baahidii sidii unbay u taagan tahay. Maanta waa in gacanta la isqabsado oo sare loo qaado kitaabka Qur-aanka.
Waxaan la hadlayaa dadka Ilaahay hantida siiyey, ummadda, ma garatay, reer Somaliland, ummadda afka Soomaaligaa ku hadasha. War Qur'aankaa loo kacay, aynu isbarbar taagno. Inamadaa shaqaynaya, nin keliyoo shaqo kale kala hayaa ma jiro. Sakadaa ku baxaysa adag inaynu maanta lacagtooda bixinno, sakadaadaad ka jaraysa. Waxaanu leenahay war qof qof aynu u qaadanno, xataa haddaanad sidaada u bixinayn, sakadaadaa ku baxaysa. Culimmadii waa wada fadhiyaan. Waxa weeye waa dadkii sakada lagu bixinayay wey. Waxaananu ku dadaalaynaa laga bilaabo maanta